Midna ogow, Dhulbahante iyo Gadabiirsi farqiga u dhexeeya waa inta. Gadabiirsi waxay leeyihin dad intellectual ah, ilbax, wax bartay. Qofka jaahilka waa aniga ku sheegay qoriga iyo in wax la laayo dagaalka faan buu yaqaanaa. Dhulka maanta Soomaali degto, dhulka ugu hooseeya ugu liita waa dhulka uu Dhulbahanta dego.
Waay.
Soomaali ninkii ugu geysanaabaa Gadabiirsi ka dhashay, ma taqaanaa? Axmed Gurey.
Isaaq waa
Soomaali cabirka Soomaali ninkii ugu geesanaa buu ahaa. Hadday dhegeyso.
Oo isaaq waa mise Samaroon?
Sabaq maxaa ka dhigay dee? Isaaqan wax kasta sheeganaya doonaysa. Nin Gadabiirsay buu ahaa.
Waay.
Taariikhda lama khaldo. Ciisiya Samaroon waa dad isku deegaan oo is dhalay. Inan baa iga qoslisay beri kaftanto, waxay tiri ninka inantaasi Ciise ahayd Bulla Qareen baa la yahdaa oo dadka Facebooka caanka ah.
Waay. Waay. Waay.
Waxay tiri ninka Gadabiirsi waa hanti ma guurtaayo gabadha Ciise leedahay. Waa runteed.
Cabshuur, shalay waxaad ka hadashay hadalladii kasoo yeedhay wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda oo aad ku sheegtay inay ahaayeen qaar gef ah. Maantana way soo hadleen, weliba wasiirkii caafimaadka soo hadlay, kii cadaaladda ma soo hadleen.
Waay.
Hadalkiisina wuu ku cudur daartay, wuxuu yidhi si khaldan ba hadalkayga loo turjumay buu yidhi.
Waay.
Maxaad ka warhaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaasha dhan waa salaamaynaa. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha channel ku cusub muuqaalka inay sii fogeeyaan, channelka cidda ku cusubna ay subscribe taabato. Intaa markaynu ka nimaadno raaligelinta uu wasiirka bixiyey, wasiirka wasaaradda caafimaadku, inkastoo aanay dhammaystirnayn, haddana waa gobolnimo, waa gobonnimo qofka mas-uulka ahi inuu gafkiisa garto.
Hey. Waay.
Bal horta hadalkii uu yidhi in yar ila daawada.
Shalay war-saxaafeedkaa baxay oo runtii aanu kaga hadlaynay sidii wax loo sixi lahaa, ummadda wacyigelin loo gaadhsiin lahaa, ayaa si qalada social mediaha loo geliyey. Maadaama ummadda Somaliland ay si qalada u aragtay, shacabku ay ka soo bixiyeen reaction badan. Waxaan ka bixinayaa raaligelin buuxda ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba. Laakiin dhakhtarkii iska indhatira ee maad aragtay si qalada wax u sameeyo ee kaysku ku caddaado, qofka ugu horreeya soo qabanaya waa aniga weeye.
Waayahay, sida aad arkayseen wasiirku wuxuu raaligelin ka bixiyey gafkii dhacdadii shalay dhacday ee dhimashadii aynu ogeynay Najma aynu ka hadalnay. Najma waa kan sawirkeedu, inantii cisbitaal ku dhimatay. Khalad qalliin oo ka dhacay cisbitaalka. Khalad marka la leeyahay waa qalliin aan dadka ehelka ahi saxiixin qofkiisa in qalliin lagu fuliyo, khalad bay noqonaysaa.
Waay. Haye.
Waa sababta qofka loogu sameeyey dee in la saxeexo oo precaution, waa shuruud ku xidhan weeye. Marka wax aanan wixii aan ehelkii saxeexin qalliinkaas haddii la fuliyo dee hadhow khalad buu noqonayaa.
Waay.
Dhacdadaa waa la baari karaa hadhow, dee dhakhaatiirtu baaritaan sax way samayn kartaa, way odhan kartaa procedurkii uu maray dhakhtarkii qalliinka geystay ma yahay mid sax, mid xanuunka lagu sameeyey ma yahay, muxuu khalday?
Waay.
Taasi waa baaritaan kale.
Waay.
Laakiin gefka ugu horreeya halku ka bilaabmay waxa weeye inaan ehelku saxiixin qalliinka la gelayay. Halka laysku haystaan halkaasuu ahaa.
Waay.
Dhacdadii shalay tole markaa niman badan baa ka hadlay. Agaasimaha cisbitaalku si wacan buu hadlay. Agaasimaha cisbitaalku Doctor Cabdiweli, haa, si wanaagsan oo gobonimo leh ayuu shalay u hadlay isagu.
Shalay.
Wixii meesha jiray oo dhanna wuu sheegay.
Waay.
Wax dhiba hadalkiisa kama jirin. Aan idhaahdo saddex mas-uul ayaa hadalkooda bulshadu reaction badan ka soo celisay oo aada loo karaasay qaabka ay uga hadleen dhacdada geerida ee reerkaa ku timi, qoyskaa ku timi, dhibanaha.
Waay.
Waxay kala ahaayeen: kow, wasiirka caafimaadka, taliyaha CID da ninka la Faysal Xiis, iyo wasiirka cadaaladda. Saddexdaasiba dhacdadaas sidii la filayey iyo tuhunkii bulshadu ka qabtay kamay falcelin.
Hey. Hey. Waay, Cabdishakuur, wasiirka caafimaadka wuxuu sheegay in hadalkiisii shalay uu hadlay si khaldan loo turjumay.
Waay.
Ma warbaahintii ii sheegeen hadalkaas hadalkiisana gaf ku sheegtay waad ka mid ahay.
Hahe.
Hadalka wasiirka ma si khaldan baad u turjunteen?
Horta waxa weeye qofku hadduu raaligelin bixinayo oo uu cudur daaranayo, khalad aanu gelin dee cudurdaar kama sameeyo.
Waay.
Dhaqanka bulshadeenna iyo dadka siyaasiyiinteennu cadaysteen waxaa ka mid ah hadalka sidaa ugamaan jeedin. Hadalka sidaa ugamaan jeedin maaha wax soconaya. Qofku markuu doonayo inuu garaabo ee uu garowshiya bixinayo, waa inuu yidhaahdaa waxaa iyo waxaa dhacay khalad bay ahayd.
Idinku ma waxaan wasiirka odhan baa sheegteen?
Maanaan sheegin. Wasiirku intii inuma dadka u sheegna oo dadka tusna.
Waay. Waay.
Weliba wasiirka cadaaladda hadalka aada loo karasaday wuxuu ahaa khalad yaroo dhacay, oo waxa la isbarbardhigaya hadalka siduu dhigay khalad yaroo dhacay iyo shilka dhacay oo naf dhan oo godaya oo qoys dhani dibana ka yahay.
Iyo shilka dhacay.
Labadaasaa la miisaan la saarayo, la qaadan waayo. Marka waxa weeye Shalay tolo markaan barnaamijka ka hadlay, dad badan baa na dhaliilayay. Dadkaasi wax kale kuma dhalinayaan, madaxweynaha meesha fadhiya ayay ama isku qolan yihiin ama isku deegaan yihiin. Marka wuxuu u arkaya dowladdu isagu leeyahay ama reerkoodu leeyahay, qoryaa, in la mucaaradayo oo ama duulaan lagu yahay. Waa dhaqankii abwaankii, Alaa naxariistay, abwaankii weynaaye la odhan jiray Abwaan Gaariye uu hore uga hadlay weeye, odhahda ka sameeyey ahaa: markaan isaga u doodayo, miskiinaan isaga u doodayo oo ila mida ayaa aniga u arkaya inaan duulaan ku hayo, hadhow halkan iga soo aflagaadeynaya. Miskiin aniga ila mida oo aan xuquuqdiisii u doodayo ayaa u arkaya inuu isagu dowladda iga difaacayo. Dowladda wax kale kaaga xigsan maayo, waa nin ay isku reer yihiin baa madaxweyne ka ah intaa.
Waan waxba hooseyn.
Haa, diinta qabiilnimada intaas inaga maraysa, waa laftii dhuux waalkii u dambeysay.
Waayahay Caashkuur, raggii saddexdii nin ee shalay baraha bulshada aad u falaystay, wasiirka cadaaladdu ma hadlin. Weliba leeyahay aad buu uga gaf weynaa ku geystay kan uu wasiirka caafimaadku sameeyey.
Waay.
Wasiirka cadaaladdu ma malanaysaa hadalkaa ay ku garaabaysa? Nin sidee u taqaanaa?
Horta wasiirka cadaaladdu waa inuu hadalkaa ka garaabaa.
Waay.
Raaligelintan ka ballaaran waa inuu bixiyaa.
Waay.
Ceeb maaha khaladku, biniaadan baa loo yahay, qofka biniaadanka khaladku ka dhacaa da soo maad garan, laakiin waxa goonnimo inaad khalad ka garowdo. Cidna guritaanyo kuma reebo iyo dhib kuma reebo qofku hadduu khaladkiisa ka garaabo. Intuu bulshada wuxuu xilka u hayaa waa bulshada, intuu bulshada hor yimaado yidhahdo hadalkaasi gaf buu ahaa, halkaa muu qabanaynin, ceeb maaha. Dadka bulshada ah ee marka qof masaakiin oo dhibanaa loo hadlayo oo dhacdadiisa la gudbinayana, arrinta qabiilaya yidhahdo dowlad difaacaya reer baa duulaan lagu yahay, waxaan leeyahay ka waantooba. Berri aday kugu dhici kartaa, hadday dhegeyso walaalkaa bay ku dhici kartaa, qoyskiinay ku dhici kartaa, waxa hadhow kugu soo noqon karaa. Ya innaga cadaalad darradu qofka markay taabatee gaadho ayuunbuu dareemaa, inta hore o dhan kama hadlo. Marka wax adiga hadhow kugu dhici karaa ama qoyskaaga ku dhici karaa ma aha inaad istaahdid dowladnimo iyo nidaam kale iyo qabiilnimo iyo waxaa ku difaac. Mid kalena waan u sheegaya shacabka, dhowr jeer baan arrintaa ku celceliyey. Maanta waxaynu maraynaa social mediahu waa powerka dadka. Haddaad maqli jirto dowlado hub isku ridaa, hubka ugu weyne maanta dunida yaallaa waa baraha bulshada. Qaabka aad uga faa'idaysatay, sida loo fahansan yahay iyo sida aad fariintaada u gudbiso ayay maanta dunidu ku kala awood weynta. Mid baan kuu tusayaa, aan kuu sheegaya waxa weeye, maanta haddii aan dadkaa shacabkaa la arag falcelintooda, reactionka, wasiirka caafimaadku intuu soo fadhiisto raaligelin muu bixiyaan. Tii ay difaaceen shalay tole dhakhaatiirtii qaladka sameeyey ayuu ku adkaysan lahaa, laakiin waxaa la arkay falcelinta intay leeg tahay bulshadu, waxa la arkay warbaahintu waxay gudbisay, waxa la arkay sida looga hadlay. In badan baan ku celceliyaa, warbaahintu xeerarkaasay haysaa, shaqadaasi ayay u haysaa dadka, waa tiirka shanaad ee dowladnimada. Warbaahintu waa waxa isku ilaaliya shacabka iyo dowladnimada, waa waxa xayndaabka ku ilaaliya siyaasigu inaanu boqortooyo noqon oo xilka u arag siduu doono ka yeelin. Dadku waa inay taa fahmaan. Cadaalad darraduna maanta hadday qof kale taagan tahay, muhiimadeedu maaha inay noloshaada kaa maqnaanayso, aday kugu dhici kartaa, qoyskaaga ku dhici kartaa. Markaa qofka bulshada inaga mid ah ee dhibtu soo gaadho waa inaynu isgarabtaag u muujinaa si aad beritoolaaduguna garab aad u heshid.
Xilligii uu mucaaradkaa wasiir Yunis, arrimahan humanitarianka ama arrimaha bulshada ka dhex dhacaya dee inta badan dowladda laga tabto, Cashkur nin sideedu ku ahaa? Ma nin sidan uga adag buu ahaa mise nin in badan ka dagaalamay arrimahaas oo dee ka ololeeya in dadka bulshada aan caqabad dowladda ku noqon?
Horta mid ila fahan. Siyaasigeenu innaga mucaaradnimada wuxuu yaqaanaa jaranjaro, mabda maaha iyo qadiyad. Mabda iyo qadiyad waxaanay ugu ahayn, qofku inta uu wax doonayo ayuunbu cadaalad darro iyo kiis yaroo dhacay iyo waxaa ka damqadaa, laakiin waa ceeb. Dunida qofku wixii uu diidi jiray hadhow ma yeelo. Mucaaradnimadu mucaaradnimo maahae, xitaa shaksiyadaada iyo xaqudirirnimadu waa inay kaa noqdaan wax runa, waa inay kaa noqdaan qasdi aad weligaa u taagan tahay. Laakiin haddaad jaranjaro ka dhigato oo maalinta xil yar aad ku hesho wixii aad shalay shubi jirtay, dabeetana aad dhasbiinka ku tuurto, gobonimona maaha, siyaasadna maaha, meelna laguma gaaro. Mabda'ii qofku qadiyadiisa tirarkiisa ku asaasnaayeen ee uu in badan baraha bulshada ka hadli jiray, wasiirka Yunis waan arki jiray isagoo in badan cadaalad darro ka hadlaya. Ya cadaaladdii gacan dalka oo dhan baa gacanta maanta loo geliyey. Wuxuu ahaa nin Madheera lagu xidhay, jeel lagu soo maray. Wixii uu maanta shalay ka hadlayay oo dhan dee maaha inaad maanta ka hor timaadid. Marka wasiirka waxba canaanan mayno, waynu nasteexayna. Waxaanu leenahay jawaab adigaa isugu filan. Dadku waxay idhahdaan before iyo after, bal labadaa un isu dhegeyso, dabeetana xilka waa laga tegayaa, beritoole shacabku ma kusoo noqonaysa. Laakiin waxaa kaa hadhaya waa inay legacy iyo dhaxal noqdaan. Legacy iyo dhaxalkaa dib u eeg baan leenahay.
Maanta Cashkur waxaa shir jiraayid Ku qabsaday magaalada Boorama odayaasha iyo dhaqanka beesha Samaroon. Waxay ku dhawaaqeen in ay maanta kabacdi u taagan yihiin difaac. Waxaa kalena ay fariin u dareen xukuumadda Somaliland, ay dhaheen dadka aan reer Somaliland ahayn ee Somaliland nala sheeganaya ee cadowga kusoo dhex dhumanayo, dee bilahi caleyk naga daayay dhaheen. Arrimahaas maxaa ka horeysa, Cabdishakuur?
Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonaa haddii la difaaca, maalina maalin lagu dari maayo.
Gadabuursinnimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo.
Lamber 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal in aanay ka suuro geli karin wax laydhaa guban state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato.
Arrimaha waxaan ka warhayaa Samaroon Gobdhe iyo Gadabiirsiba. Gadabiirsi Somaliland iyagaa leh, ma aha afgubaadsi, ma aha ammaan yaroo halkan loo dhigay. Dhiig iyo dheecaanba way geliyeen. Isaaq iyagaa ugu tac badan. Dadka maanta ku dhex jira beesha dhexe, dadka lagu sheego ee Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya degaya Ceerigaabo, dadka ku dhex jira ee dhexdhexaadiya ee nabadda u keenaa waa iyaga. Calanka Somaliland iyagaa leh, heesta Somaliland iyagaa leh. Shirkii nabadaynta ee Somaliland ku guntantay ee axdqarameedka lagu sameeyey Boormaa lagu qabtay. Tacabkaas oo dhan bay beesha Gadabiirsi ku leedahay Somaliland. Madaxweyney ka noqdeen, 8 sanay kasoo talinayeen, kuwa dambay ka noqon doonaan. Maaha waxaasoo dhan wax afgabaarsiya, waa wax reality ah oo haddaynu labadeenu ka doonno maanta nin Samaroon halkaa uu soo fadhiisto aanu igu diidayn. Tacabkaa tacab la mid ah inay horta ka helaan xukuumadda waan jeclaha. Waanigii ka hadlay rag badan oo shalay tolo diidanaa inay xisbi qaran maanta Samaroon yeeshaan, oo Maxamed Abiib ugu horreeyo, yaa iyo kuwii diiday inay baarlamaanka guddoomiye ka noqdaan markii 32 Isaaq, 32 xildhibaan Isaaqa la keenay, la yidhi 12-ka Samaroon kusoo dara, guddoomiye baarlamaan baad helaysaa, diiday, ayaa maanta iyagoo interest yar iyo kaar yar xoqonaya kaga celceliya meelaha Somaliland iyo Samaroon isma ogola. Iyo saami baan u doodaynaa ma aha. Waxaasoo dhanba maanta waxaa soo afjaray golihii dhaqanka ee beesha Gadabiirsii Samaroon. Hadda soo maad garan, waxay sheegeen inay Somaliland si buuxda u garab taagan yihiin, inay qadiyadda Somaliland ku dhimanayaan, inaanay jirin sheekooyinka dabada laga riixayaa ee Fiqi iyo wax lamida dabada ka riixayaa inay leeyihiin guban state. Ganafka ku dhufteen iyo Awdal State labadaba. Midna ogow, Dhulbahante iyo Gadabiirsi farqiga udhexeeya waa inta: Gadabiirsi waxay leeyihin dad intellectual ah, ilbaxa, wax bartay. Qofka jaahilka waa ku sheegay qoriga iyo in wax la laayo dagaalka faan buu yaqaanaa. Dhulka maanta Soomaali degto, dhulka ugu hooseeya ugu liita waa dhulka uu Dhulbahanta dego. UNHCR baa report ka soo saartay, oo UNICEF baa ka soo saartay, oo waxaa ka soo saartay WFP baa ka soo saartay. MCH kama jiro. Gabadha maanta ku foolata Xudun iyo inta udhaxaysa Sool way umul aruurtaa, oo iskuul kama jiro. Hadda soo maad garan, dadka sidaa u hooseeya waxay ku faanayaan dagaal baanu galnaa iyo qori baanu galnaa. Dunidana qalin iyo maskax baa la sita. Hadda soo maad garan. Marka waa inta udhexeeya beesha Gadabiirsi waxay leedahay dad intellectual ah, indheer garada, bahashu markay adkaato taliya, yidhaahda hantida maanta inaga gashay Boorama haddii dagaal cidi ka rido, Fiqi iyo niman koonfur joogaa soo waaridaan, maxaa laga faa'iidaya? Dad critical thinkingkaa leh oo wax analyse garayn kara, wax rogi kara ayaa Gadabiirsi jooga.
Cabdishakuur, haddii meesha laho Awdal uu dagaal ka dhaco, dadka qaar waxay sheegayaan Awdal in Somaliland lagula dagaalamo iska daayay, haddii hataa dagaal aan Somaliland ka dhanahayn lagu difaacayo, hataa hadduu ka dhaco meesha laho Awdal oo dagaal ka dhaco, inuu gobolka Awdal lahay saa lagu deenayo oo Somaliland ku deenayo. Aragtidaas maxaad ka qabtaa?
Waxa weeye horta dagaal in meesha uu ka dhaco waxaa ka horeysa cidda yeelaysa. Waniga kugu yidhi Somalilandba waa dhaxalka Gadabiirsi, legacyga.
Meeshaas ku leeyahay Ciise iyo Samaroon waa keedaa.
Hadday dhegeyso. Ciisiya Samaroon dagaalkaas wadda dagaal lasoo waaridiyey inay dadku iska fahmaanna weeye. Ciisiya Samaroon waa dad isku deegaan oo is dhalay. Inan baa iga qoslisay beri kaftanto, waxay tiri ninka inantaasi Ciise ahayd, Bula Qareen baa la yahdaa, oo dadka Facebooka caanka ah. Waxay tiri ninka Gadabiirsi waa hanti ma guurtaayo gabadha Ciise leedahay. Waa runteed, wax kale ugama jeeda, waxa wey waa dad isguursado, isku dhaqan oo isku deegaan. Colaaddu wax yar bay socotaa tirsan, dad baana ku suntanaado, hodhow ceebtaa qaata, way iska dhammaataa waxni.
Waxaad ku dhici kartaa meesha
Way dhici kartaa colaaddu hadday dhegeyso, laakiin ma aha inay raagto dadka reer ku reebto. Beelaha isdhalee walaalaha Jabuutina way wada degaan, Itoobiyana way wada degaan, Somalilandna way wada degaan. Baaqaan u dirayna waxa weeye nabad iyo inay wada deganaadaan.
Wax taa u dhaantaa ma jirto. Samaroonna midoogow, geesinimadii maanta lagu yaqaanay Somaliland way ku difaacday.
Waay.
Soomaali ninkii ugu geesanaabaa Gadabuursi ka dhashay, ma taqaanaa? Axmed Gurey.
Isaaq waa.
Soomaali cabirka Soomaali ninkii ugu geesanaa buu ahaa. Hadday dhegeyso.
Oo Isaaq waa mise Samaroon?
Sabaq maxaa ka dhigay dee? Isaaqan wax kasta sheeganaya doonaysa. Nin Gadabiirsay buu ahaa. Taariikhda lama khaldo, taariikhda.
Habar Jecel uu sheegay.
Isaaqna meel uma soo marin.
Waay.
Habar Jecel waxaad sheegaysaa. Haddii soomaad garan.
Waay.
Nin Gadabiirsay buu ahaa, abtisiintiisa la garanayo. Gadabiirsi maantay Dir noqdeen. Mahadir iyo Maxamed Dir soo lama odhan jirin? Maanta Isaaq la dhashayna walaalayihiin. Ciise Madoobana Isaaq buu la dhashay, labadaba waa laba dira, nama kala xigaan. Samaroon waajibkooda way guteen maanta. Somaliland way difaaceen, way ag istaageen, way garab istaageen, wixii kaga aadanaa way yeelaan.
Isaaq jacayl kama ahayn.
Hadday dhegeyso, Isaaq jacaylka ma aha. Somaliland iyagaa le baan ku idhi.
Waay.
Wax afgubaadsiiyana maaha.
Waay.
Waxaa hadhay Ciise. Ciiseba dee waa niman dira, waa walaalo. Hadda labadani hadday dhegeyso.
Waay.
Ciisaha Somaliland degaa wasiirkoodii maanta wuu hadlay, wasiirka ciyaaruhu.
Waay.
Somaliland intii kaga beegnayd wuu yidhi, wuuna difaacay.
Waay.
Madaxweynaha Jabuutina wuxuu soo jeeday inuu Somaliland aqoonsado, Waddanka labaad noqdo.
Noqdo.
Hadday dhegeyso, waxaa hadhay dadkii bulshada, iyaguna shir jiraahda qabtaan, mabda'ooda iyo qadiyadooda ay Somaliland ku garab taagan yihiin ha muujiyaan.
Waxaa shi jiraad qabtay raxan wasiiradii qaranka ah oo uu hogaaminayo ninka Khadar. Khadar oo hadalka ku dheeraaday wuxuu aad dhulka u jeeday ninkii la odhan jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu gaaray inuu ku dhaho 90 jir baa tahay ee ku karaamaysiga Somaliland.
Waay.
Ninkaas wuu jarjaraa Cabdishakuur. Ma dhegeystay warkiisaas?
Hadalkaa waan dhegeystay.
Waa ognahay mushkiladda Jabuuti laga soo maleegayo. Waan ognahay maamulka Jabuuti jooga waxa uu ku foogan yahay. Iyagaa xidhiidhkii jaray, iyagaa safiirkeennii soo, maxaan ku dhahdaayey, soo fasaxay inuu waddankoodii ka yimaado, iyagaa maxaan ku dhahdaa diyaaraddii dadkii raacayay diiday inay baasboorkii Somaliland ay ku raacaan. Mushkilad kalena may dhicine, waa maxaa u jiraysaane laydin aqoonsanaya? Ismaaciilow, dadkani waa jirayaan, hortaana waa jireen, dabadaana waa jirayaan.
Waaya.
Aad iyo aadna waan u saloogay.
Waaya.
Aad iyo aad baan u saloogay halka qaabka u hadlay. Mid ogow, waxa la yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Qaabka uu wasiirka madaxtooyada waa halkay u dhimanaysay Somaliland.
Waaya.
Waa kursi powerful. Maanta ula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ma ahayn qaab diblomaasi oo siyaasiyada, ma ahayn. Dowladuhu sidaa uma hadlaan. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka ugu weyne qadiyaddana ka soo horjeeda, isagoo erey ku yidhi weli Somaliland ma aragtay isagoo cid weeraray maad ku aragtay?
Maya.
Diblomaasiyaddu ma aha hadal, waa ficil.
Waaya.
Diblomaasiyadda wax la yahdaa maaha qayle iyo hadal iyo colaad afka laga sheego.
Waaya.
Ismaaciil wuxuu inoo dhameeyey colaadda ugu weyn nagu qaaday kelmad isagaan afka inoo kala furin. Shaqadaada waxa la wataa iyo waxa aad waddanka dagaal ku qaadayso waa inay ficil noqotaa. Diblomaasiyad, xuduudka xidho, safiirka soo saar, cadaadis saar dowladda, wax allaale wixii kalaad cadaadis ku saar ku saar, laakiin colaad afka ah maaha siyaasad maaha. Maanta wuxuu ku hadlay waa maxay? 90 jir baa tahay, madaxweyne dal baad adigoo wasiirka madaxtooyada waxaa kaga odhanaysaa media oo weerarkii afka qaawanaayo Somaliland reeraha meelaha soo fadhiisan jiray localka ahay.
Waaya.
Maahayn waxaasi siyaasad. Ceeb bay ahayd Khadar maanta inuu waxaa dhaho.
Hadalkaa uu Khadar sheegayaa sawir noocee bixin kartaa?
Waa dee waxa weeye waxaan arkaya inaynu siyaasad ka marnaha arkayna.
Kitaabka xukuumadda.
Jabuuti xitaa kama soo jawaabayso hadda Soomaaliya. Hadday ka jawaabtana waxa weeye waa haddii la kalifay. Marka aad siyaasad iyo diblomaasiyad ku dagaalamayso adigoo aamusan oo aan waxaa ku hadal ayaa hawshaada la qabsadaa. Afxumo aan kugu celiyo, colaad nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.